Guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda guddiga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee Somaliland ayaa maanta si wada jira u booqday deegaanka Goroyocawl oo ah xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya, halkaasi uu ku yaalo bar control oo lagu hubiyo dadka ka soo gudba deegaanka Etoobiya. Ugu horeyn haddaba mas-uuliyiintani halkaasi booqatay maanta ayaa waxaa warbixin guud ka siiyey qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee goobtaasi ku sugan waxyaabihii ay la kulmeen.
Waxaan ku sugnayn muddo gaadhaysa 2 bilood oon ka shaqaynayna goobtan Gareecawleed. Waxaan ka shaqaynaa kahortaga COVID-19. Ilaa hadda waxaan aragnay kiisas suspected, weli confirmed maanaan arag. Kiisaska aan aragnay waxaan u dirnaa wasaaradda caafimaadka, hosbitaalka, halkaasoo lagu sameeyo checking dambe. Alxamdulilah, weli maanaan arag kiis confirmed ah. Haddii aan warbixin naga siiyo daily activitygu, waxa weeyaan maalintii waxaan ka shaqaynaa ilaa 300 ilaa 250 qof.
Halkaas waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Mukhtaar Jaamac Nuur, maayirka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna si wada jira uga warrameen dadaalada ay ugu jiraan ka hortaga caabuqa coronavirus.
Maanta ku sugannahay waa xadka Gorayacawl udhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Xadku kolley si rasmiya uu xidhan yahay, laakiin waxaa jira dadyow kasoo gudba deegaanada yaree dhowdhow, kuwaan oo deegaanada yare inoo dhowo naga sii fogeyn. Macnaa wax xud ka imanaya ilaa iminka ma jiro, si rasmi uu xidhan yahay. Dadka kolley la arkaa waa dad aad u fara badan oo meesha ku xigta Wajaale tira ahaan. Hawshan COVID-19 ee Gorayacawl si loogu talagalo si habsamee ay u socotaa.
Hawshaan u nimina waxuunbay qayb ka tahay howlgalkani lagu xakamaynayo ama aynu kaga taxadirayno, Ilaahay naga ilaaliya, xanuunkan COVID-19 oo runtii dhibaato badan ku haya adduunka. Waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas ka ilaalino isku tega ururka. Waa ogtihiinoo go'aan baa la soo saaray, jaadkii waa la jooji, dadkeennaa balwaddu ku qalloocatay. Qaar baa soo bixi doona habeennimada halkan iman doona. Ciidan baa xuduudka la dhigay, la hawlgeliyey, military hadduu yahay iyo bileys hadduu yahayba, in loo hoggaansamo, iyagana shaqadooda loo fududeeyo. Haddii kale berri marka halkaa lasoo wada lugay iyaga iyo bajaajtoodaba ganaaxayna ka bixi karayn iyo xukun aanay ka soo kabsan karayn ayaa lagu ridaya hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan jecelnahay in sharciga loo hoggaansamo. Waxa lagu socdaana maaha wax idinka caqabadiida ku ah, waa wax dantiinna ah.
Muhiimiyaddu maanta waxay ahayd guddi heer qarana oo ka tirsan guddi hoosaadka heer qaran ee COVID-19 oo halka ku soo martay kormeer, oo u timi gobolka kormeer iyo isxog waraysi, oo aanu ku muddo 3 cashaa nala joogay oo aanu xog waraysannay ayay ahayd. Maanta gunaanadkii oo sabti ah, gunaanadkii xog waraysiga iyo kormeerka ayaa maanta ku ekaa, uguna dambaysay kormeerka aanu ku imanayno kaantaroolka Goryacawleed oo
Halkaasi waxaa ka hadlay xubin ka socotay guddiga heer qaran ee Somaliland ee caabuqa coronavirus oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Annagu waxaanu ka nimid Hargeysa, kormeer baanu ku soo gaarhnay gobolka, indhaindhayna sidii uu uga hirgalay bal go'aamadii ka soo baxay guddiga sare ee muxuu ahay qaranka ee COVID-19, awaamirtii ay soo saareen, bal wax ka hirgalay xaaladda gobolka halkay marayso, u diyaargarowga iyo wax ka qabashada. Waxaanu soo marray goobo fara badan. Marka waxaanu soo marray goobo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin cisbitaallada, cisbitaalka guud ee Boorama, cisbitaalka loo asteeyey xanuunadan haddii Ilaahayba naguma keeno loogu talagalay in la dhigo bukaanka ee Alxayaat. Xaaladooda ayaanu u kuurgallay.
Ateeye Gaafne, Universal TV, Boorama.